Aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan soo dhoweynta ah ay soo abaabuleen Xidigaha Waddani inaan kala soo qayb galo, waana shirweynihii koowaadna xisbi iyo doorashadii waan joogay Xidigaha Waddani. Runtii aad baan idinku faraxsanahay. Dhalinyarta markay noqoto, awoodda doorasho markay noqoto, dalkeenna sidiisaba dhalinyarta ayaa iska leh. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalkeena ka dhacay ee baarlamaanka iyo deegaanka, awooddii ay dhalinyartu muujisay xisbiga Waddani waxay ku tusaysaa codadka ay ku soo baxeen Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waa awoodda dhalinyarta, waa awooddiina maanta ay soo fadhidaa. Taasaa runtii idin muujinaysaa. Xisbiga Waddani markay noqoto, anu maalin dhowtole xaggaasaan yar tegey, xaggaa qurbaho Norway baan tego, bil baan soo joogay malaha iyo wax yar, waaban joogi kari waayo markii lagu yidhi doorashooyinka wixii baa bilaamaya. Haddana waan soo rogo, waan soo cararay. Taasi waxay ku tusaysaa in dalkan uu baahan yahay isbeddel weyn inuu ka dhaco. Mana yeelayno doorasho la'aan inuu dalkan ka dhaco. Somaliland markay noqoto, Somaliland buug yar oo aynu qoranno, dastuurka Somaliland laydhaa ayaa aynu ku wada joognaa. Dastuurkaasaa ina kala haya, isku keen haya. Haddii dastuurkaa la shafri waayo oo dalkan ay doorasho ka qabsoomi weydo 13-ka Noofembar, dhalinyarta iyo ciddii doorasho doona waxay noqonaysaa dalku wuxuu kala baxayaa doorasho doon iyo doorasho diid. Waana khasab 13-ka Noofembar inay doorashadu qabsoonto haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaba inagu maxaynu qaban karnaabaa meesha taala. Waxaan aaminsanahay guul ayadaan idinku keenin cid keeni kartaa inaanay jirin, waayo dhalinyarta awoodaheeda anigu waan ogahay. Dhiirigelinta xisbiga hadday noqoto, xaq waxaad u leedihin xisbigu inuu dhiirigeliyo, inaad la kulantaan baad xaq u leedihin, inaad noo yeedheen baad xaq u leedihin. Shaqada aad haysaan waa shaqo muhiim u ah xisbiga. Xisbiga Waddani ma aqbali doono dad intay iska magacaawnaadaan aan shaqo qaban. Xisbigu xisaab buu u baahan yahay, dhalinyartii xisaabtamasaa loo baahan yahay, raggii xisbigan muruqa iyo maalka geliyey baa loo baahan yahay. Isbeddel baynu rabnaa 13-ka Noofembar dalka ka dhaca. Cidda keenaya waa idinka. Haddaan albaabadu idii furnaan, haddaydan noo yeedhin, haddaan laysi dhiirigelin, haddaan laydi garab qaban, guul ma gaadhino. Intaaba diyaar baanu nahay, waana idinka gaadhsiinayaa maamulka xisbiga dhammaan. Walaalayaal, marka aynu idhaahno xisbiga Waddani, markaad maqashaan qofku markuu idhaa aynu tartanno, tartami mayno, qofku hadduu idhaahdo waxa weeye dee waa tartami mayno, ninkaa kule waa nin baqday uun. Waxaan leenahay 13-ka Nofembar xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda waxaan leenahay uu Muuse Biixi hogaaminayo, doorashaynu diyaarunee, tartan baynu diyaarunee, waar soo gal baan leenahay. Inaad heliba Ilaahay baa oge, inaad heliba Ilaahay baa oge, kaale nala tartan. Qofku haddii uu ka maago inay doorasha dhacdo, waa guuldarradu waa iska cadday. Somalilandna waa qor isku dhiib, waa qor isku dhiibo. Xisbi mar guulaystay, dadkeenu waa isbedel doon, isbeddelkuna wuu cad yahay. Ma laynagama hor istaagi karo in la yidhaahdo kursigaa fadhiisan maysaan, kursiga ma geydaan Somaliland. Ma cid baa na odhan kartaa? Waynu fuulanaa ku abshir haddii Ilaahay idhaahdo. Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa, dhalinyarta markay noqoto, nima yahow, waynu isku baahannahay, xisbigaa idii baahan, guusha ayaa idii baahan, guddoomiyaha xisbigaa idii baahan, murashaxa madaxweynaha berito Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa idii baahan. Waxa weeye waxaydu arkaysaan qofku hadduu caytamo, cay markay gaadho, qofku waa qof laga bediyey. Baraha bulshada haddaad aragtaan maantaba annaga hana soo caayaan, waayo qofku haddaad aragto inuu qofku uu wax xeeriye yeelan waayo, uu caytamo, guuldarrooyinkay ka mid tahay. Waa laydii imanayaa. Haddaad maqasho, eeg, waxaynu bedelaynaa system baynu bedelaynaa. Xil uma soconno. Xilda kuwanba way ku yeedhi karaan, waa loo tegi karaa oo dad intaa harya habeenba way yaacayaan, lacagay meelaha la yaacayaan. Muhiimaddu waxa weeye systemka Somaliland inaynu bedelno ayaynu u soconaa. Muhiimaddeenu waa taa. Waxaan aada ugu faraxsanay inaan ilaa 2017-kii ayad xisbiga usoo samray. Waa arrin aada lagu farxaa weeye, waayo waxa weeye waa ragay berikari weyda baa tiin. Ilaa intaa haddiidu joogtaan, guusha iyo midho dhalkana waydu gaadhaysaan. Baashu waxay u baahan tahay in cagaha dhulka lagu sii adkeeyo.
Ayuunbay u baahan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanay laba meelood oo ay iska matalaan baan sheegayaa, xisbiga Waddani iyo Xidigaha Waddani. Waa xagga haweenka. Gabadha ugu sarreysa xisbiga Waddani Somaliland markay noqoto, Milge Sambalooshe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, darajadii ugu sarreysay abid Somaliland ay haweenku gaadhaan xisbiga Waddani baa dee gaarsiiya, waana Milge Sambalooshe. Idinkana maanta guddoomiyihiinu waa haween. Waa wax aad iyo aad lagu farxaa, aad iyo aad wax lagu farxaa.